Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kaalinta Barbaarta, xubinta Haldoor. Toddobaadkana waxaa marti igugu ah Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo ka mid ah abwaaniinta da'da yar ee Soomaaliyeed. Abwaan Nageeye, marka hore waxaan kugu soo dhaweynaynaa warbaahinta Bandhiga.
Waa mahadsantay walaal Maryan, aad baa mahadsantay, waa dhawax.
Waa tahay Abwaan Nageeye, markii la maqlo dadka waxaa kusoo dhacaya gabayadaada sida jacaylka, wadaniga, dhiirigelinta aad bulshada Soomaaliyeed aad u samayso. Kuma dhaheyno goormaad bilowday ee gabayada, laakiin waxaan ku leenahay goormaad ku dhiiratay inaad gabyi karto?
Horta walaal waa ku salaamaya, waana kaaga mahadnaqaya runtii adiga iyo dadka ina daawan doona ama ina dhegaysan doonaba. Inta badan suugaanta waxaa la yidhahdaa goormaad is ogaatay ama goormaad
isku tuhuntay. Si fiican.
Wuxuunbay la mid tahay maraaxisha nololeed ee jira. Waxaa laga yaabaa qofku inuu dheerayn karo marka la cararo, inuu orodka dheerayn karo.
Si fiican.
Xilli ay duruufi ku qasabtay ayuu ogaadaa. Hibada orodku way ku jirtay, laakiin duruuf ayaa ku qasabtay.
Si fiican.
Hibada halabuurkuna waa wax lala soo dhasho, laakiin marxalad inaad ku ogaato
xaalad ku qabsatay inaad ka hadasho.
Marka ilaa carruurnimadii hooyaday waa ii sheegi jirtay markay maqasha ii dirtay iyo inaan waxsan samayn jiray. Laakiin de beri dambe oo aan weynaado oon iskuulka galay oo aan soo roonay oo dabcan waxbarasho iyo iskuulla laygu daray, ayaa waxaan ogaaday inaan waxna curin karo. Waxaan curiyeyna dabcan markii qoraal iyo wax loo bedelo uu macno samayn karo.
Macnaha xaalad ku qabsatay miyaad curintaada bannaanka ku keentay, mase adigaa wax uun iska mara awaalo isku curiyaad aragtay?
Walaal, mar horena dabcan waa sheegay, waxaa jirtay, Allah yarxame, islaan aniga aabbahay dhasho ayeeye yahay, Khadiija la odhan jiray, Allah u naxariisto. Waxay ka mid ahayd dadkii markii miyiga la joogay carruurnimada lahayd, iyadoo markaa xilli runtii da' joogta ayaa af Soomaaliga iyo xoola raacista iyo gabayadii dadkii hore iyo suugaantii iyo iyadoo da' bay xilliga ahayd ayay markaa anigoo yar ay waxaa iiga sheekayn jirtay.
Waa dhegeysan jirta.
It's very close to my heart. Waxay ahayd runtii aad qalbigayga ugu dhow oo aan aad u jeclay. Xilli markaa dambe anigoo Hargeysa imid oo iskuul dhigto oo laakiin weli carruur ah ayay dhimatay, Allah arxame, 2016-kii xilli lixdii, 2006-dii xilli ka mid. Xilligaasaa markaa wixii ugu horreysay, maadaama qalin iyo warqad heli karayay oon iskuul dhiganayo oon arday ah, ayaan qoray. Wixii ugu horreeyey markaa aan sameeyeen anigu hadda hayaa gabaygaasu. Dabcan marxaladda ayaydii aan ugu baroor deeqay ayaa intaan anigu garanaya ugu horreysay, laakiin wax badan oo ka horreeyo hooyada ii sheeg sheegi jirtay wax jira.
Gabayga ugu horreysa ayeeyadaha ku xusta.
Allah yarxamo.
Waad mahadsan tahay. Marka laga soo tago hal abuurnimadaada bilowgeeda, ehel ahaan ma u lahaydeen ama reerkaaga dad wax curiya ma lahaayeen, mase qofka ugu horreeya reerkay kasoo dhex baxaad noqotay?
Horta dadkii hore dee xoolo dhaqatana waaba loo badnaa.
Si fiican.
Deegaankan anu ka yimid dadka xoolo dhaqata bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Xoolo dhaqataduna inta badan afareyda waa wada yaqaanaa.
Waa la heesaa marka xoolaha la
Waa la heesaa, waa la gabiyaa, dumarku waa buraanburaan, maxaan ku rahdaa, ciyaaro dhaqameedaa la samaystaa. Warbaahintan un baan malaha joogina dad badan oo gabiya ama dad badan oo maasooda si uun baa loo heli lahaa, laakiin cid hadda aan tilmaamo farta ku fiiqi karaya Ha, oo aadi ma jiro.
oo faamilkaaga oo ka hidaraacda Ma jirin. Marka waxaad noqotay xidig reerkii kasoo dhex baxay.
U malayn maayo, laakiin qaar kalena waa jiri doonaan insha Allah.
Oo waa tahay, suugaantaada geyiga Soomaaliyeed ee gaartay, maxaad is leedahay waa kuu sahashay in guud ahaan bulshada Soomaaliyeed suugaantaada si dhaqso leh u gaarta, maadaama tahay abwaan daayar? Waxaa laga yaabaa abwaaniin xilliyo hore kaa horreeyay inuu weli saameynta aad maanta leedahay aysan yeelan. Sababtaad is dhihi karta maanta alla leeyahay meeshaasaa sabab u ah in suugaanteeda bulshada Soomaaliyeed ay wada gaarto, mase aaminsan tahay adiga laftaada in bulshada Soomaaliyeed ay wada gaarto suugaantaada?
Horta waxaa la dhahaa doqontu ammaanaanay lahayn bay u rixisaay, oo ma aaminsanin. Waxaan aaminsanahay uun nin dhallinyaraayo hadda wax isku dayaya oo hadda rabay, maxaan ku yidhahdaa, wixii isaga tamartiisa iyo waayo aragnimadiisu ay gaadhsiisan tahay, maxaan ku yidhahdaa, inuu sugaantiisana uu uga meel dayan karo, uu ku tilmaami karo. Isma lihi markaan isku da'dahay intii macadda halku joogay baad joogta ama Xaaji Aadan halku joogay markaa isku da'dahaydeen ayaad joogta de, laakiin waa dadaalaya.
Si fiican. Waa tahay. Abwaanageeyey, hadda ee bulshada Soomaaliyeed ama guud ahaanba caalamku waa la hormarayoo si sahla fariinta qofka bulshada loo gaarsiin karaa. Social media waxaad ka mid tahay abwaaniinta isticmaala. Ma aaminsan tahay social mediaha, maadaamaad ka mid tahay abwaaniinta da'da yar, ee fursad fiican aad u hesheen oo abwaaniintii hore aadan helin aysan helin?
Ma aha abwaaninto keliya, waa bulshadoo dhan baa hadda la odhan karaa. Waxaa jira wax la yidhaahdo media convergence hadda oo dabcan anigu warbaahintana waa dhigtay oo takhasuskayga warbaahinta waa ku jira.
Si fiican. Mar dhexdaasna adigoo wariyaan waa ku arkaya.
Dabcan masterskaygu waa media and communication.
Si fiican.
Marka warbaahintu waxay hadda yidhaahdaan waxa weeyaan waa fourth estate, waxa weeyaan waxaana dimuqraadiyadda waxaa u bixiya hadda waa door weyn ama waa factor weyn oo dowladnimada iyo bulshada jiritaankeeda iyo wadciga bulshada iyo waxaasoo dhan ku jira.
Si fiican.
Waxay yidhahdaan marka warbaahintu hadda waxay sahashaa waxaana u bixiyeen civic participation, in bulshada khaflada laga saaro oo bulshadu nolol maalmeedka dowladnimo ee socda ay qayb ka noqoto. Marka hadda bulshadii oo dhan baa ilbaxday, bulshadii oo dhan baa warbaahinta ka faa'iidaysatay, culimadii baa, maxaa ku yidhahdaa, wanaaggii uga faa'iidaysatay, kii xumaanta waday laftiisina waa ka faa'iidaysanaya, kii gabayay waa ka faa'iidaysanaya, kii macallinka wax dhigayay waa ka faa'iidaysanaya.
oo xumaantiisa ku faafinaya,
Message, qof kasta oo message wada waxa weeyaan meel waa platform, waa channel uu isticmaali karo.
gudbinayo fursada u helo
De marka hal abuurkuna hadda inay iyaguna isticmaalaan oo wixii ay isleeyihiin wanaag baa ku jira ay isticmaalaan, waxaan isleeyahay un waa wanaag soo kordhay.
qaybaad ka tihiin. Waa tahay. Marka laga soo tago bulshada aad tilmaamtay, ee idinka hal abuuradeenna, abwaaniintii hore inaad ka fursad fiican tihiin ma aaminsantahay qabka gudbinta?
Waa la isweydiiyey hadda dunidu ma horay u wanaagsan tahay mise dib bay u wanaagsanayd. Waa dood socota social science. Dadka qaarna waxay leeyihiin dunidu mati aynu soo dhaafanay. Soomaalida waa taleeyahay shalay bay dhaantay inta badan.
Soomaali saasaa la lahaa marka xaaladaha dalka la eego.
Haa, shalay bay dhaantay waa taleeyahay. Adigu fiirfiiri oo waxun baa lagu leeyahay shalay bay sida ka roonay. Dadka qaarna waxay leeyihiin berri bay ka roon tahay oo dunidu berri xaggay berri u socoto ayaa wanaagsan, berri technologiyadii baa koraysa, maxaan ku dhahay, isdhexgalkii bulshada koraya, dhaqaalihii baa kordhaya, maxaan ku yidhahdaa, globalizationkii baa soconaya.
Si fiican.
So dadka qaarna waxay leeyihiin horaa loo socdaayo bulshadu xagga hore ay dunidu usoo qurux badan tahay.
Si fiican.
Qaarna waxay leeyihiin xaggii laga yimi ayuu dhaqankii iyo afkii iyo fahamkii iyo literaturkii iyo wixii oo dham ay jira.
Wacana. Waa tahay.
Kolba waa ishaanu ku eegna markaa.
Dad badana ay leh mareen xoogaa su'aalaha iyo waraysiga iyo abwaanka ku badisayo suugaantii jacaylka iyo gabayadii wadaniga lagama hayo. Marka hadalka waan kusoo laabanaynaa iyo su'aalaha. Marba haddii dhalinyaro la yahay, ma rabna inaan siyaasad maanta gabayadaada wadaniga ama siyaasadda ka hadla maanta inaan diiradda saarno. Guud ahaan bulshada waxaad moodaa in siyaasaddii lagu wareeray. Waxaan rabnaa inaan ka nasano jacaylkii, inaan galabta wada jeceelaysano. Marka waxaan rabaa gabayga ugu horeeya aan usoo qabanayo dadweynaha ku xiran Bandhiga Media, annagoo kaaga mahadnaqayno fursadda iyo ogolaashaha galabta inaan halkan isugu imaano, Haruub Caashiq. Oo ereyada waxaa kamid a: hodanay jacayl baa i helay waana la hubaaye, haweenkaba adaan kaa xigsada heege iyo luule, hayigaba adaan kugu hayaa heedha kaligaaye, hiil iyo waxaan kaa rabaa haa walaalnimo. Bal gabaygaas taariikhdiisa.
Waa laga yaabaa dadka qaarna inay la kaftamaan oo yidhaahdaan Nageeye waxaanuu sheegayaa jacaylkii ma ahee, waa wixii uu wadi jiray oo uu magac kale ula baxay.
Aad iyo aad.
In laynagu yidhaahdana waa laga yaabaa.
Aad iyo aad iyo aad.
Gebigan Hadhoob Caashiq baa la yidhaha, waa 2015-kii dabayaaqadiisii xilli qiyaastii ku beegan. Magaalada Hargeysaan dabcan joogay. Marka gabadhaa muddo, maxaan ku yidhahdaa, si uun isu eegeegi jirteenoo waxaa la yidhaahdaa markaad shaqo qoranayso
Si fiican.
waxaa lasoo qorta waxa la yidhaahdo, dabcan afafka kalena sibay iigu badan yihiin, waxa la yidhaahdo CV ama qualification, codsi, codsi shaqo ayaa lasoo qorta.
CV. Ama codsi. Si fiican. Si fiican.
Marka inanta markay indhahaaga ka badbadatay ee, maxaan ku yidhaahdaa, xoogaa aad aragtay inaa israbtaan
Niyad ahaan aad ka rabto.
ayaa waxaan ku talagalay niyo codsi sidee baad u qoran kartaa.
Codsi jacayl.
Ha. Kadibna waxay la noqon weyday inaan intaan inantii telefoon u diro ku yidhaahda niyo beryahan dee xaggaaga ayaan ahay waa ku dhiiran waay.
Waad ku dhiiran weyse.
Waxaan is iri niyo malaha waxay u baahan tahay inaad god kale aad degto.
Qaab suugaaneed.
Dabeetana godkii kale ee aan degi lahaabaa wuxuu ku soo ururay gabageen Hadhuub Caashaq la yidhaayo. Waxa weeyaan waa CV jacayl oo gabadh la raba in loo qorto, la dhahdo anigu CV-gan aan kuu soo qorto. Kolay dad kalena agtaada way joogaan oo CV soo qortay.
Inta dhibano jacayl oo galabta barnaamijkan daawanaysana fursada uu heli doonaa gabaygan inuu inta dhuuxo qaabkaas waddadaas hadda adiga aad tilmaamtay inuu mari doono.
Waa laga yaabaa marka inaan idhaahdo markaa niyo kolley adigana jacaylo badan baa ku ag joog joogo oo kolley codsiyo badan agtaada way yaallaan, laakiin kan laftiisana codsiyada ku ag yaalla ee ha ka mid noqdo.
Bal gabayga
Marka walaal Hadhoob Caash kaas waa.
Halkaasuu keeni.
Wuxuu yidhi haddaan gabay u heensaysto oon luuqda ku higaadsho iska heesi maayo, ma yihi ruux hubsiima leh, hawraarta iyo maasadaba hoobal baan ahaye, si hagaagsan ii maqal, tix baan ku holanaya. Inantii buu rabaa inuu la hadlo oo codsigii uu qorto.
Aad iyo aad dhegeyso.
Wuxuu yidhi sidii haddii geel horweyn oo guracan hadow ka daaqaya oo guutooyin wada heeganihi wada hareer joogo, horor duulimaadii haddii cadow hujuumeeyo hubka iyo haddii la isla gara waran haliilaya heeciyo nin liidi markuu nolosha haaraamo hanadka iyo geesiguba way hakahtiriraan. Waxa weeyaan meesha la isfara saaray ee mushkiladii dhacday, balaaya dhacday, ninka fuligiina waa carara, waa soo hara.
Ninka geesigana wuu soo haraa, madashaa lagu arkaa.
Hoobayda geeraarada iyo hogowka suugaanta hog madow dhexdiisiiyo haddaan hiraar ka maasooday higaadeedan maqal aan furfuro hadalladaydii habboon barashadeennii ilaa haatan iyo caawa ishorjoogsigeennii marquray hibashaduu beeray hamiigu abuur buu qalbigu soo hinqanayaa sida geel haraad qaba waxaan socod hawaystaa hareeraha waxaan fiiriyoon hilinka dhowraaba halabuurkii waxaan joojiyoon hadalka diidaaba hurdadii waxay iga tagtoon gogosha hiifaaba habeenkiiyo dharaaraha waxaan hoos u tiriyaaba jacayl waa hanqaare Waxaan muxube heesaaba, halaqiyaabeesada waxaan helin wadaagnaaba, siduu haatufii yimi waxaan keli hadaaqaaba, haladayg waxaan muujiyo keli haweystaa, haladayg waxaan muujiyo oo samir haweystaa. Macnaha waxa weeyaan hurdada iga tagto, iska sabro, meelaha iska warwareego Maxaan ku idhahdaa, habeenkii dhaartii soo jeedo, haladayg waxaan muujiyo samir haweystaaba.
Qof adaga iska dhigtaa samirkii.
Fulay baan hankiisii caddayn himiladiisii muddo badan jacayl hoorsan oon haadka ka ilaashay, jacayl aan hanqaalada ka jiray hadimana u diiday, halbowlaa dhexdiisii jacayla dhexda haaneeti iyo caashiq baa igu habsaday waa fognay helaye, sida damal har weyn bay naftani kuugu hirataaye, hanka sare hanaankii anshaxa hibe laguu siiyey, hubqaadkaaga iyo muuqu waa haybad gooniyahe, haasaawo iyo been maaha aan hadoodile. Waxaa la yidhahdaa hablaha beenna waa lagu soo xerogeliya, runna waa lagu Marka iyadoo waan usii sheegay, waxaan leeyahay haasaawo iyo been maaha.
Aad iyo aad, runtana waa lagu dhaqaa. Sheekadeeda waa iga run.
Haasaawo iyo been maaha aan hadoodilay, hodanay jacayl baa helay waana la hubaay. Markaa dee daawadayaashu hodanayday ka saari karaano inan yahay jacayl baa helayna waa lagu qurxin karaa.
Hodanay Jacayl baa i helay waana la hubaaye.
Iyagu laakiin waxay ka dhigi karaan inan yahay jacayl baa Ha, hodanay jacayl baa helay waana la hubaay, haweenkaba adaan kaa xigsaday, heege iyo luulahiyigaba adaan kugu hayaa heedha keligaaye, waxaan hibanayaa waa inaan nolol habeynaaye, hiiliya waxaan kaa rabaa haa walaalnimo, waxaan kaa rabaa waa intaas.
Qof kastaba qofkuu rabo ka dhigan karaa. Haa uuna, haa uuna tiraahdaa Hiilo igugu filan.
Ereygaan kaa rabaa. Hiiliya waxaan kaa rabaa haa walaalnime, hadhowb caashiq baan kuu sidaa hoodalladane, hareertaada qaba yuu ku dhicin godiyo haadaan, hareertaada yuu ku dhicin godiyo haadaan. Markaas dee codsigii jacayl wixii lagaga jawaabay waa halkeeda, laakiin sidaas u ah.
Fariin jacayl oo codsi ah aad diratay guud ahaan inta dhibanayaasha ah ee jacaylka la nool ee maanta ku dhiira la inay qof ay jecel yihiin macnaha si bareer ugu tagaan, waxaan leeyahay gabayga Abwaan Nageeye wadadii loo mari lahaa jacaylka uu hayaa. Abwaan Nageeye, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo oo dad badanna aan aaminsanahay inay qabaan: jacaylka iyo Abwaan Nageeye maxaa ka dhexeeya? Xiriir ma la leedahay jacaylka?
Waxay la mid tahay
Qof dhallinyarahana waa tahay.
Waxay la mid tahay uun, maxaan ku yidhahdaa, waxay yidhaahdaan to agree not to agree, agree not to agree. Macnaha waxa weeyaan anigoo ku yidhahda waxba kama dhexeeyaan waxay la micno tahay anigoo kugu yidhahda waxaan ku heshinay inaynaan heshiin. Marka dee dabcan jacaylku wuxuu ka mid yahay nolosha, sow maaha?
Aad iyo aad.
Dee markaa dadka kale waxaa kala dhexeeya wax la mid a ayuun baanu isu nahay.
Gabayadaada aada curiso, ma jiraa gabay si gaara shaqsiyan jacayl adiga kugu dhac ka hadlay oo maanta la dhihi kara alla leeyahay qisadan Abwaan Nageeye ku dhac?
Waxaa laga yaabaa ha weliba qaar badanoo midna lama odhan karo, labana lama odhan karo, ka badan.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa dee in anigu si igu saabsiisan yahay.
Noloshaada waa tahay. Waxaan rabaa gabayada inaan sii gudagalno oo warka dad badan aan jeclayn oo suugaantaada aada u sugaya. Waxaan rabaa gabayga Sagal. Hablihiina waad kusoo halqabsatay.
Maryanay, Sagal isaguna waa xilliyada 2015-ka xilli ka mid a ayaa anigoo jaamacad ku jira, waan rajaynayay inay bil Ramadaan ahayd, ayaa waxaa si iigu badan qofku wuxuu aad u hadal hayay marka dambe way isu ekaadaan.
Aad iyo aad.
Markaa siyaasad iyo midnimo iyo wax haddaad si uun u hadal hayso waad u yara ekaanaysa. Markaa dadku markay ku arkaan saasay kuu akhrisanayaan.
Adigana
In saa lagu akhristaana hadda ma wanaagsan. Waxaa wanaagsan inaad tog biyo aa noqoto, qof waliba dhinacu doono uu biyaha kaa darsan karo.
Aad iyo aad.
Sidaasay ku wanaagsan tahay baan isleeyahay.
Si fiican, si fiican.
Markaa niman dhallinyaraabaa waxay aad iigu celceliyeen, warni horta adiga maxaa ku tabadhayay jacayl iyo nolol iyo waxbaa loo baahan yahay kala duwan.
Maxaa wadaniyadda le iyo siyaasadda uga hadashaa?
Maad horta jacayl miyaanu kugu dhicin? Su-aashii hadda aad i weydiinaysaba aad iigu badatay. Sida keliyaad ugu jawaabi karta waxaan isiri markaa waxa weeyaan waxa uurkaaga ku jireen iyagu ogay.
La hadalba dadka.
Ha, markaa Sagal wixii aniga uurkayga markaa ku jiray iyagu aanay markaa dareensanayn oo awardaniyo saa idinkuba habla u jeceshi mar haddaan igana qaar meelahan ay joogaan, laakiin haa ayuu ka warramay. Markaa Sagal saasuu hawlaa.
Aad iyo aad. Bal Sagal noo soo qabo.
Maxamed nin la yidhaha baan dabcan ku halqabsanaya. Maxamed waa dadka aanu ardayda wada ahayn ee aanu wada joognay aanu saaxiibada ahayn.
Dadkii macnaha su-aalaha ku weydiiyaad aad la hadlaysaa marka markaas.
Wuxuu yidhi: Maxamedow, sadii gabay baryahan waan ka saahidiyey, ma samaynin maasooyinkaan saakumayn jiray, saakana adaa iigu wacan sahminteediiyo sirihii qarsoonaa haddaan heedha kugu sooro kuu saafi maayo, haddaan hadiyad kuu siiyo saaxiibka ina Daahiro waa siloonahay. Ina Daahirna waa nin kaloo nimanka ka mid.
Aad iyo aad.
Muddo badan jacayl bay sitoo seeta ii xidhaya surmiya haraad baan qabaa, waan sulaaqnahay, nin 90 jiray iyo abwaan saraya mooyaane nin sawaaban buu imalay nacasukay. Nin 90 jirayoo madaxu caddaaday oo oday ah iyo nin aad u caqli badan, labadaa ninun baa fahmi kara waxaan ka warramaya. Dadka inta soo hadhay nin iska riya riye iskaga jiro, Nin riye ku jiro, qof sawaaban buu imalay nacasokeeya.
Aad iyo aad. Maba i fahmi kartaa.
Yartiina rag wada saanyaday.
Een xeelad kaga siibay sakalaha qarsoonaya yartaan saymaha u jiidhay, seefta iyo bilaawaha yartii cadowgu ii saaray aawadeed yartii aan sigtay ee laysadqayn gaaray, sida saac kaliileed yartaan suudiga u meeray, saxarkiiyo dabayshii yartaan siigada u diiday, safar dheer yartaan aawadeed saama la ilbadiyey, sabaad iyo sureer iyo yartaan suuban ugu yeedhay, sukhra iyo sucaad iyo yartaan siduu ku miisaamay, saara Zaynab Luul iyo yartaan sagal ku naanaysay, 30 magac yartaan ula baxeen soorta uga bayray, samcigeeda goortaan maqliyo weliba sawdkeeda, saawigeeda goortaan arkay socod wanaaggeega, saawigii jacaylkii yartaan salale hawsheeda, sababteeda awgeed yartaan sabay ka dhuubnaaday, subax iyo habeenkii yartaan oonta uga soomay, sunta caashaqeedii yartaan seexan kari waayay, salaadaha yartaan aawadeed tirada seegseegay, suugaanta luuqdiyo yartaan arar ku suurayay, safka iyo hablaha kacay yartaan gooni uga socday, sitriga iyo laabtii yartii adhaxda lay seexshay, sambabada iyo feedhaha yartaan beerta uga saahiyey, muxubada yartii lay sudhay seexarka aan mooday, sarajoogga muuqiyo xubnaha laysku wada soohay, sanqaroorka soo jeedka hore, sacab togaalaynta dibnaha sagalmadowga ah, ilkaha suurka ka caddaaday, sunnayaasha baadka iyo wejiga wada siraadmaaya, socodkeeda laafiyaha markay gacanta saydhayso, saashiga jaleecada haddaad gacan la suuraysa nin kastoo indhaha saaray wuu sibiq dhaqaaqaaya, quruxdii Suleekhiya raxmay qayb ka sidataay, saakiyo carruurnimo yartaan daba saqlaynayay, iyadoo 9 jira yartii maanka iga saartay. Ma aha inan markay weynaatay aanu annagu ma garanaysa, iyadoo 9 jira yartii maanka iga saartay.
9 jir ay kasoo bilaabatay sheekada.
Haasaawihii siro markaan midda kala sooco, su'aalaha markaan soo hordhiga dabaqna aan saaro, saarey markaan ugu dariyo ereyo suugaana, salfudayd ma hadashee markay dhuuxdo sababtayda, sarbeebaha markay kala furtay weliba ii saafto, garashada sarraysa iyo caqliga saatir ugu deeqay, dunidaba yartaan siisan laa suuqa waxaya, sabadii Hargeysa iyo Burco iyo Saylac iyo Awda, badda Saaxil, seeraha Nugaal, soonka bari oo dhan, soda Gabiley, soodiga Afmeer, suuqa Xamar Weyne, Sagag iyo Galduur iyo ilaa webiga saaciisa, hablihii socdaalee dhul kale looga tumay saarka Soomaalidoo idin yartii calanka laysa. Saacadaha dharaartiiyo wakhtigu waa sunsumayaaya, haddii saatirkeen igu suman moodna kala seeg, ama calafku waa sabab rabbiye saadku ka adeegin, waa labadaa sababo. Saadaashu waa qoys inaan wada samaynaa ee sanka geel 90 markaan siiyo gacalkeeda, qori soodh madoobaa markaan weliba sii raasho, guri saanad loo wacan markaan sagal ku soo hooyo, silis wada 80 markaan saaro luqunteeda, subeeciyad markii aanu xidho sawdka laga keenay, marka waalidkeenoo safiicaana nagu sagan, dhalinyaro sibaaq leh markay gaafka salabayso, sanca iyo ilaahood markuu ubuxu saameelo, sacab iyo damaashaad markuu suuqu dami waayo, soo dhoweyn salaan iyo mushxaradna lagu sooriyeeyo, sugaanyahanku goortuu midhaha gaar u kala sooco, gabayada sabciinkaa markuu sare u luuqeeyo, marka dabaaldegii iyo xafladdii kasoo qayb gala.
Aad iyo aad.
Sagal aragtideedii markaan dhab u sabaaleeyo, sariirii furaashiyo markaan cawba kula seexda, marka sawjadii ina Khaliif loogu magac saaro, sabi iyo carruur badan markuu eebba iga siiya, markaasaa waxaan soo dalmaray ka samri doonaaye, markaasaan hurdada seexan oo soorta qaayibiye, markaasaan silsiladii gubiye siin lay soo celine, dharka suuf markaasaan ka xidhan 100,000 oo suure, markaasaa sarkaal lai malayn soo majeestaahe, naftaydana sarreedaan ku furi saaka dabadeede, erayaan saluugay iyo haddaan dooda saxa qaado. Soomaalidaa badana noo siiba qodin saaca, ragba silaca waa ila qabaa caashaquu solaye, saaxiibadeenoo quraan cidiba suurayne, surimada halbowlaha rag buu dhiigu sayrtamaye, sakaraad rag baa gaadhay oo ciilku saanyadaye, samhariire qaar baa ka necab sawdka naagahaye, ina Saalaxiyo baa ka mida ina Saleebaane, suldaankiiyo wuxuu dowlad baday waad la socotaay, adigaba sirtaadaan hayaa way ku sidatahay, adigaba sirtaadaan hayaa way ku sidatahay, igadaa sawaawiga Xamsow boogta kuu saray, igadaa sawaawiga Xamsow boogta kuu saray. Marka waxaan leeyahay warniyow dee dhibtu anigana waa haysataa.
Dhammaantiinna waa
qaar kaloo inaga mid aynu isla gargaranaynana waa jiraan, iyo inaan ismagacaabin.
Aad iyo aad.
Aynu kala daysan. Marka markaan gabayga dhaweeyey igu yidhahda, war waa waxaagii aad sheegaysay iyo midnimadii wixii baad ujeeddaa, waxaanaad raadinaysaa waa iyadii.
Ilaa hadda jacayl waa laga aamini
annaga hana wareerini. Marka kaasina wuxuu ahaa gabayga isaga.
Waa tahay abwaanagey, marka laga soo tago inaad gabayo aada curiso oo weliba aad ku luuqayso, ma jiraa suugaantaada ama curintaada mu adeegsataa suugaanta miisikada la saara oo heeso ma samaysaa?
Ilaa hadda maya walaal. Weli iskuma dayin. Bal inaan isku dayi doono iyo in kala dee bal waa sugaynaa, laakiin ilaa hadda intaan ogahay maya.
Sharci baa kaaga yaalla marka go'aamo mase?
Niyo dembigaygii kalaasi iga batayo. Markaa horta xoogaa maxaan ku yidhaahdaa, waan horta halkan aan iska joogayaa muddo.
Dad badanaa markii gabayadaada la dhegeysanaya waxaa la dhahaa abwaan Nagey waa abwaan daa'ir, waa abwaan dhalinyaro, waa abwaan macnaha ereyadiisa aad u macaan yihiin, haddana suugaanta muusikada la saaro kama dhex muuqdo.
Sow ma
Marka dad badanaa afkooda ku hadlaya.
Waan dareemi karaa, laakiin aniguna weli maan soo gaadhin. Waxaan rajeynaya halkaa soo gaari doono haddii Ilahay.
Aad iyo aad. Waa tahay abwaan Nageeye, waxaan soo qabsanaynaa Ilayskii Sanaag, gabaygaas. Dadka warka badan ma jecla, moogtahay, marka abwaan ama fanaan lasoo fadhiisiyo waxay jecel yihiin martida inay dhuuxaan.
Qof walbana waxaan rabnaa dooqiisa ama halka laga hayo gabayadaada inay dawo u noqdaan. Qofka jacayl la ildaran, qof kasta oo jacayl la xanuunsanaya, jacaylka waa cudur Allah sooma ma aaminsan tahay fikirka?
Me waa caafimaad.
Qofkii laakiin lagu garab siin waayo soo cudur lama aha.
Isaga laftiisu inuu caafimaad yahay baa laga yaaba, lakiin caafimaadka hore looma dareemo.
Aad iyo aad. Waa tahay, waxaan soo qabsanaynaa Ilayskii Sanaag. Ina yahay Ilaahay ka dhigay uumiyaha gaarka, ruuxaan adiga ku ag dhigo aadan muu dhaline, Nebi Yuusuf ehel baa tihiin say u eg tahay, quruxdii adduunkoo idil adiga weeyaan.
Xiliyadaa aan ka warramayo xilli aan aada uga fogay, 2016-kii.
2015-ka ilaa 2016-ka ma la dhihi karaa xilligaas abwaanka jacaylka si gaara?
Meel lama dhihi karo, laakiin wuu ka mid ahaa, waqtiyaduunbay ka mid ahay.
Aad iyo aad.
Markaa xoogaa adigoo hanti yar meel ku ilaashanay haddaad aragtay in hareeraha lagaa gugujinayo, marka qaarkood waxaad u yara baahan tahay inaad yur iska tidhaahdo, soo ma?
Aad iyo aad, inaad hadasho.
Marka Ilayska Sanaag waa gabay isaguna arrimahaas.
Arrimaha jacaylka.
Maxaan ku yidhaahdaa, ku saabsan. La odhan kara malaa mar hanti uu leeyahay buu si ugu yara uu, maxaan ku yidhaahdaa, waxbuu ku yara ilaashanayaa.
Aad iyo aad.
Arrimahaas ayuu walaal isaguna ka agdhow.
Waa tahay, gabaygaasaan rabnaa marka inaan la wadaagno asxaabta.
Wuxuu yidhi: in dhaweyd ugaasay ma tirin ereyadaydiiye. Gabayga horta waxa la yidhaha Ilayskii Sanaag, macnaha waxa weeyaan inanta waxaa laga dhigay inay tahay qorax ka soo baxday bariga gobolka Sanaag.
Sanaag, aad iyo aad.
Macnaha iftiinkeedu aad buu u muuqanayaa wey. Wuxuu yidhi: in dhaweyd ugaasay ma tirin ereyadaydiiyo, iib iyo bilaash laguma helo ama se iidaane, waa ilhaame ii gaarah iyo amara waaweyn in raggina ujeedu murtida ku iqtiraacay ee amaahi dhagahaaga iyo aaladaa maqalka. Afdamo intuu maygu helay daadku alalaasay oo geelermaan iyo kareeb awlax laga duugo oo ugbaadka kaymaha ka baxay la ashqaraarayo oo gaari dumaraqalka iyo haamahaas layso oo wada dhalaan iyo carruur dhaanto orinayo, barbaartuna aroos iyo mushxarad laysu ubateeyey, amintaa la yaab kale nafluhu waa u ololaayay, inan yahay ninkii gelin arkaa oonta uga baydhay, inan yahay Ilaahay ka dhigay uumiyaha gaara, ruuxaan adiga kuba agdhigo aadan muu dhalina, Nebi Yuusuf ehel baa tihin say u eg tahay quruxda adduunka oo idil adiga weeyaan. Mana waa tiliidhi Nebi Yuusuf moogta quruxda adduunka barhkeed dale.
Bar baa la siiyey.
Idinkuna Nebi Yuusuf baa qiyaasta.
Macnaha eheltii. Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi: ilaalaha garduur iyo guracan alamsaydaaciisa, aroorida bannaan iyo Wardheer kaymihii adari awaare iyo laanqayrihii iimay darafkeeda, isha dhaqeeya boor iyo Afmadow amase ay qaada udubkii Togdheer iyo Nugaal Saylac iyo Awdal, Obaq iyo Nagayliyo Jigjiga tan iyo Ood Weyne, Xamar Weyn agteed iyo dhulkuu Eebba nagu beeray, Soomaalidu arliga ay degtay ayre lagu maalo, hablaha aynigaaga markaan gees walba u eegay, asaagaa hablaha kacay markaan wada ilaaleeyey, adigay afkaygii qalbiga ku ogolaadeen. Markaan hablahaa sidaa u wada fiiray, adigay afkaygii qalbiga ku ogolaadeena. Ujeeddada haddaan kuu furfuray ereyga suugaanta, xuralcaynta aakhire jirtay, xuralcaynta aakhire jirtay oonka lagu reebo, waa moogtahay, waa xuralcayntii jannada.
Jannada.
Xuralcaynta aakhire jirtay oonka lagu reebo, ooryaha jannada jooga iyo ilaaladaha khayrka, aayadaha hablaha lagu xustaad iila eg tahay, aayadaha hablaha lagu xus Ayaad iila eeg tahay.
Aad iyo aad.
Sidan aabbahay kuu qorqoray waa afkala qaaday, ammaantaada lama koobi karo kuman ayaamooda. Ilayskii Sanaag baa tiiyo ubixii daaloode, ashqaraarka muuqaagu waa lama ilaawaana, dayax soo iftiimaa tihiyo sagaal arooryaada, anshax iyo asluub iyo xishood eebba kugu beeriye, hooyadii kusoo ababisay uurka kugu qaaday, afka hooyadii kuu dhigtay iyo aayadaha diinta abaalkeeda lama koobi karo idab ilaahay. Aniguna dartaa baanu nacay aadmigii kale, aramidga jacaylku wadnuhu amarka diidaay, alaylka iyo dharaartaba adaan ku irdhaysnahay, araggaaga iyo maqalka waan ku istareexaaye, adigaan ilwaaday hablaha kaa ishaaqsaday, adigaan adduunyadan camiran kaaga oodnahay, adhaxda iyo beerkaad ku taalid ilahaantoode, idna sharaf adaan kuula baxay aaminiyo luule, magacyadii magaalada yaallo dhan baad ku ururinaysa.
Aad iyo aad, hablihii dhammaan.
Cidna kumaag dhigo ina Cabdi ay daayi nabidkaya, sida hooyo ubad ay dhashaan kuugu ololahay, sida hooyo ubad ay dhashay ayaan kuugu ololaa. Erey kalena waa ila xidh iyo dood aftahameede, waa doorxul abidkii jiriyo oday ka soo gaadhay, dumar lama afduube xurmaa lagu aroosa. Waa tii la odhan jiray moogtay, dumarka waxaa lagu soo xerogeliyaa been.
Aad iyo aad, runtana waa lagu dhaqaa.
Mana xoog xoog maaha weeye, waa xeelad iyo farsamo iyo waxbay u baahan Dumar lama afduube xurmaa lagu aroosaaye, sida badlaana hablaha loo abtiriyaay, hadba erayo gaar iyo tixaa lagu ilaaqaaye, ammaan iyo waxaa loo tirshaa, ammaan iyo waxaa loo marshaa sheeka alifleye, alfu leyl waleyl baa hablaha lagu ilqeeyaa.
Aad iyo aad.
Manaa hablaha haddaad doonaysa buu leeyahay inaad ma garanaysaa, waa loo sheekeeyaa, waa maxaan ku lahaa saawiya, waa laga qosliya, waa la ammaana, ha hablaha taasay ku jirtaa buu leeyahay.
Sidaasaa lagu soo jeeda.
Alfu leyl waleyl baa hablaha lagu ilqeeyaaye, aniguna ustaad baan ku ahay howlaha adage. Goortaan ilwaaday ku idhi fulihii iimowye, macnaha waxa weye markaan gacanta kugu haadiye anigu dadkii kale soo garan maysidaad.
Aad iyo aad.
Goortaan ilwaaday ku idhi fulihii iimow iyo hadduu aar hamaansado dhurwaa aamus baad xigaya buu yidhi.
Hadduu aar hamaansado dhurwaa aamus baa dila. Macnaha waxay meel libaax ka hadla dee waxaa la odhan jiray duurjoogta kale iyadu ma joogto.
hadal uguma
Goortaan ilwaaday ku yidhi fuluhii iimooyo hadduu aar hamaansado dhurwaa aamus baa dilay, nin kastoo adduun kugu sasabay aayarkaa socoy. Soo lama odhan jirin hablaha waa nin kastoo adduun kugu sasabay aayarkaa socoye, abwaannimo nin sheegtaan iyo geesi la arkaayo abwaannimo. Haddaan hadalka soo ururiyoon ubucda kuu taabto, haasaawaheennu aflaxa dhaaxa la arkaaye, ayaamaa ka hadhay geedigii awrta loo raraye, meheriye aroos wada socdaan soo abaabuliye, erer iyo awaash baad dalxiis aadi laba jeere, oog iyo saraar baad ku tegi geenye orod dheere, ama beerihii awbaraad soo indhaindhayne, ubadgeesi dhalay baad u noqon hooyadood ubaxe, amiin baad ku curan oo Warsame waad ku ulatayne, Anwar iyo Abdeeq baa ku xigi Aadan iyo Nuure, Amran iyo Ugbaad iyo Xamdaan aabbahood noqone, adhaxdaad Fardows iigu qaban eebba maxadiye. Waa 10 carruura.
Waad u ducaysa.
Adhaxdaad Fardows iigu qaban dee waanu ducaysanay. Alalaaska iyo reenku waa aqalgalkeenniyo insha Allahu raas lagu dego ayaan aabka ku hayaaye, adna samir ogow ina Cabday guusha way imanay. Markaa kaasina wuxuu ahaa gabayga la yidhaahdo Ilayskiisana.
Ilayskiisanaad. Waa tahay abwaanagay, marka laga soo tago sugaantaada, sugaan macnaha adiga aada curisayoo hadba xaalado xilligaas ku haystay, ma jiraa sugaan ama asxaabtaada ama dadaad isku dhowdayan ku dhaca oo aad ka curiso sugaantaada?
Ha.
Oo jacaylka la xiriira.
Horta saaxiibada iyo bulshadu waxay ka mid yihiin macnaha hal abuurku xogtuu hayo ayuu ku dul dhisaa wuxuu sheegaya inta Ama bulshada xogta ha ka keeno ama ha akhristo ama si kale ha u soo galaa, isaga waxay kuma soo dego, waa xogta bulsheedu hayabuu ku dul dhisaa inta badan waxa uu sheegay.
bulshada u hadlaa.
Marka ama wadci siyaasi ha noqoto, ama fashil maxaan ku yidhaahda hogaamineed ha noqoto, ama jacayl iyo arrimo dhalinyaro iyo wax la xidhiidha ha noqoto. Soo dee jacaylkuna isagu dabcan ka mid noqonaya. Markaa saaxiibo kala duwan Saaxiibo kala duwan oo markaa si uun wuxuu ku dhacee oo maxaan ku yidhaahdaa laga yaabo suugaantan inay si uun markaa ugu dhex jiraan, ama kuwan aan sheegayna ha noqdaan ama qaar kaleba ha noqdaan, waa la helaya.
Jacaylku waa dowlad gaar ah. Waa tahay abwaanagay, gabagabadii aan isla soo gaarnay. Waxaan rabaa Ubaxii Goobweyn, gabaygaas gabayada xilli dhow aad culisuu ka mid yahay. Ereyadana waxaa ka mid ah quruxday calool wada galeen ubaxii Goobweyne.
Horta Goobweyn
ammaanba uma dhinna qofkii intaas la dhaha.
2017kii ayaan halkan ka tego, waxaan tegay magaalada Kismaayo. Weliba anigoon ku talagelin ayaa ninaanu saaxiib nahay oo Cabdisamad Garoon la yidhaahdaa madaarka Muqdisho meel ka mida intuu sidaa ay qabtay annagoon is aqoonin, hadda saaxiib baanu, ayaa wuxuu yidhi: "Nageeya soo adiga maaha?"
Asxaabtii ku taageero ka mid ah.
Saan ku yidhi haa. Wuxuu igu yidhi: "Niyo waad i raacaysaa, Kismaayaan ku geynaya." Isma garanayn.
Si fiican.
Waad i raacaysaa berri mooye, saa dambaan kacaynaa, Kismaayo tagay. Markaa nin odayahoo aan wada fadhino, Jaamac Gaabush la yidhahdo, dadkaan iskanaynay, ayaa wuxuu iigu daray: "Haddaad is leedahay ninkan ku afduubaya muxuu ahaa, Jaamac Gaabush ayaa aniga iga wakiil."
Aad iyo aad.
Anigu markaa xiliyadaa xilli aan ka fogay maan Hargeysa ka imi, maxaan ku yidhaahdaa, si uun baan u xiisaynayaa dhul iyo dal iyo dad iyo iyo Aragti inaan xambaaro.
dalka barato, gobolladii dalka. Inaad dalka barato.
Waxa ugu muhiimsanee rabe waxayd inaan aragti aan helo. Waa sheekaysanay markaa, waa hagaag, waa israacanaa, saddexdeed waa wada qadaynay. Haye, Kismaayaan tagay bisha August bilowgeedii sanadkii 2017.
Aad iyo aad.
Markaan Kismaayo tagay ayaa Kismaayo markaa waxaa isaguna degan nin la yidhaahdo Cabdishukri Haybe Class oo nin abwaana oo dadka Kismaayo deegaanka ah.
Oo reer Kismaayo ah.
Markaan magaaladii tegay waan la hadlay, waxaan ku yidhi: "Magaaladaadii baan jooga." Wuu ii yimi markaa hoteelkii uu Cabdisamad dejiyey buu iigu yimi.
Oo Kugu imaaday.
Dabeetana "Miyaad magaalada timi?" "Haa." "Kol hadduu Ilaahay ku keenay magaalada, bandhig baynu ku qabanaynaa, dadka waad la hadlaysaa, hawshaana anigaa mas-uuliyaddeeda qaaday, anaan adigu ogtay." 2 maalmood kadib buu yimi. Cabdisamadna markaa boor yaro ogeysiisa buu sameeyey, meeshiisii iclaankiisii buu gashaday. Reer Kismaayo markaa dee si uunbaa waxaa looga helayaa dhalinyaro badanoona si uun isugu xidhanna.
Aad iyo aad. Haddana baraha bulshada wax badan sahlaya.
Ogeysiiskii baa markaa gaadhay. Markuu ogeysiiska gaadhay ayaa dhalinyaradii waa laysoo wacay markaa, telefoona ay soo dhacay, fariimo ay soo dhacay, social mediaha meelo kala duwan baa fariin layga soo diray oo intooda badani: "Soo dhawo, magaalada ku soo dhawo, waa ka xunnahay inaad magaaladii aan ka maqnay."
Soomaalidu waa dad soo dhaweynta jecel.
Gobonimo. Fariimihii maalintaa ii soo dhacay markaa waxaa ka mid ahay
Wixii Goobweyn.
Fariin aada u gaaban oo ah: "Haddii aan ogaan lahaa inaad magaalada imanayso, anigu magaalada saaka kamaan soo baxeen."
Aad iyo aad.
Qofka fariintaa ii soo diraya waxa weeye, anigu diyaaradda halkan aan subaxii ka raacay, Dabeetana Kismaayaan tagay. Markay soo noqonayso diyaaraddu dad bay soo qaaday.
Aad iyo aad, diyaaraddaas soo.
Dadkii diyaaraddaas ay soo qaadaysa waxaa ka mid ahayd gabadhaas Oo dabeetana markay diyaaraddii soo raacday ee Xamartay ee Facebookii furtay baa waxay ogaatay aniguna Kismaayo inaan jiro.
Ubixi Goobweyn. Si fiican.
Waxay ka mid ahayd dadka aanaan is aqoon, weligay wada hadlin, laakiin Waxaana aan sheegaa si uun iyada qalbigeeda ay ugu mudan.
Si dhow ula socdo.
Waa kafkaftanay, kaftan dhalinyaro, walaalnimo. Waxaan ku uri waa sax dee, waa kala maqanay haddee, waxaan imanayaa Xamar, Xamar baan kusoo laabanaya. Xamar baan isku arkay.
Si fiican.
Dhowr cishaan markaa soo joogay Kismaayo, waan soo laabtay, Xamar baan arkay. Xamar baanu, maxaan ku yidhahdaa, markii ugu horreysay markaas maxaan ku yidhahdaa, kulan sheekaysano, la kaftamo, waa kala tagay.
Aa ku kulantay.
Xilliyadan markaa anigu waxaan iskaga mashquulsanahay suugaan, Waxaan iskaga mashquulsanahay abaabul, waxaan iskaga mashquulsanahay hadal dhalinyaro.
wadaniyada. Ama siyaasadda. Danahaaga gaarka aad ku mashquulsan tahay.
Maybe waxaan ku kayga gaarka waan ka lunsanahay. Mid kalaan ku jira.
Arrimihii bulshada.
Maxaan ku yidhahdaa, dogumarna waa guurjoog oo si uunbaa, maxaan ku yidhahdaa, waxaas warta niyo arrimahan goormaad ka soo noqotay? Si walba waa la igu duur xulay oo waan dhaqaaqi waayay marka.
Waa lagaa kari waaya inaad soo dibacdo.
Iyadoo, maxaan ku yidhahdaa, halkaa wax marayaan oo laakiin Ubax wixii Goobweyn si wanaagsan aan u xidhiidhno, maxaan
Aad iyo aad.
Ayaa Xamar waxaa la dhiibay nin la odhan jiray Cabdikariin Qalbi Dhagax baa Xamar laga dhiibay.
Si fiican.
Dabeetana gabay waxaan tiri la yidhaahdo Baraarug. Sineeriyadii aan ku jiray oo dhami markaa way isbedeshay. Dagaal cusub oo siyaasadeed oo qowmi ah ayuu gabaygaygii iyo wixii aan ku jiray laabtaydu ay si u rabtay, xaasaawo iyo dhallinyaranimo iyo wixii maaragtay waan ka fogaa.
Aad iyo aad.
Hadda Ubaxna si un baanu wixisula wadwadnaa marka.
Laakiin waqtiyada ma badno.
Waan lumay markaas. Waxaa la yidhahdaa awrku waa seeta ka furso, waa seetadaa laga furo.
Siyaasadii kula Fogaatay.
wuu hadlaa. Anigoo sidii hallow isaga ah ayaa haddana halkan aan ka baxay, Hargeysaan tegey. Hooyaday baan u tago aan muddo isarag. Markaan hooyaday aan maantoo kale Xamar ka tegay gelinkii hore, ayuu gelinkii dambena Xamar qaraxii Zoobe loo odhan jiray dadka badan ay ku dhintay baa Hooyadayna markaa anigu Hargeysa joogay ku jiray, kol haddaa timi Xamar ku noqon maysid.
ka dhacay. Halkan joog.
Xamarna waa meeshii aan abaabulka iyo, maxaan ku idhaahdaa, wax ka wada Waan sii lumay markaa.
bulshada badan aad ku leedahay.
Waxba yaan hadal kugu daalinayne, gabadha aan kuu sheegay waxay niyadda suu gashay, war ninkani waa lunsan yahay.
Waa nin sii jeedee.
Waa lunsan yahay, hawshan uu ku jiraa sanadkan iyo ka ku xigay, ka ku xigay, ka ku xigay, midna dhammaan mayse, malaha si kale adigoo yeela ayay ku fiicanta. Dabeetana dee danaheeda guudaa kale ay qabsatay.
Si fiican.
Waanoo beri dambaan soo miraa horta inantii wanaagsan.
Halkay ku dambeysay?
Waan waayo. Mar dambaan Kismaayo tagay oo waxaan ka qayb galay buufeer Kismaayo lagu qabanayo xilli dambe 2018-kii ahayd. Si baan u raadraadiyo, waan waayo. Meelihii aanu ka xidhiiri jirnayna lagama heli karo. Dabeetana waxaan is hadda malaha waxay gaadhay xilliga afkaaga aad ku baadi doon.
Aad iyo aad ku Cilbixi lahayd.
Aad ku baadi doontay. Ninkaan kuu sheegay abwaankaaba markaa kaxeey, waxaan ku niyow meesha Goobweyn la yidhahdo, Goobweyn 10 kilomitir wax ka yar bay waqooyi Kismaayo ka xigta. Waa meel, maxaan ku yidhaahdaa, webiga Jubba iyo badweynta Hindiya iyo dhulka beriga iyo cirku afartuba way isaga yimaadaa.
iyo badda ay isaga
Waa meel aad u cajiiba runtii. Markaa halkaa joogto sawir aad u qurux badan wey. Cirku biyuhu soo gelayaan, dhulku biyahay gelayaan, webigu gelay meel adag.
Si fiican.
Marka anuu hore uma arkaysanaya ka maqlay, waxaan ku nihi halkaa igeeya. Meeshii buu na geeyey markaa anagoo dhalinyaro fara badan ah oo meesha sawiraan ku galgalay. Halkaasaa markaa waxaan ka soo helay humaaga gabayga Ubixii.
Ubixii Goobweyn. Macnaha meel kale oo aad ku sawirto ama aad ku cabirto way kula noqon weysa, halkaasaad u asirtay.
Markaa markii aan soo laabtay halkan imid ayaa nin aanu saaxiibna Cumar Seeri bee la yidhaha baan kuri gabaygan qaado. Maxaan ku dhahaa, inantii baan kuu tilmaamaya, inantiina Kismaayaa laga helaa, gabaygana waa kan, tilmaanteedina gabaygay ku jirtaa.
Gaarsii.
Dee aduu Kismaayo aad, maxaan ku dhahdaa, gabay Gaarsii.
Gaarsii.
Wuxuu yidhi Cumar, waxbaan gocanayaa gu'iyo jiilaale, alla ilaahay jacaylkii i galay iga gol roonaaye, Soomaalidan la kala geeyey ee cadowga googooyey, danta guud intaan dhicinayaan taydii gees maray. Gudihii Kismaayo haddaad degaladii gaadho, gurigoodu waa labada webi jeexdimaa gale. Hadal gaaban, haasaawo goba, garasho miisaaman, laafyaha markay kala gurtaad yaabu go'aysaaye, garan waayi may sida naftay gacal wadaagaane, quruxday calool wada galeen. Ubaxii Goobweyne waa ruux Ilaahay galaday 100,000 oo goor. Gobaad waxaad tidhaahdaa wakhtigu wuu isgurayaa, gabay laguma soo koobi karo seerahan galay, gabal dhiciyo waa beri adaan gooni ku ahaye, gocashadan xanuun kale dartaa waan gabaabsiiyey, gama iyo hurdaba waan ka tegey. Labada goorood ee danta guud intaan dhicinayaan tayadii gees maray, danta guud intaan dhicinayay ayaan teeni gees maray, garawshiyo waad leedahay iyo xaashe gabadheede. Ha yeeshee duruufahan isgalay waa u gudboonahay, macnaa waxaan leeyahay waa wada dhacannahay.
Yeeshay duruufaan isgalay waa u gudboonahay, adoon igu gaboodfalin, adoon garashaday liidin, adigoon guhaad iyo jikaar badiba ii geysan, gega laga hayaamiyo, adoon goob xun igu dhaafin, adigoon i gaasirin, adoon xadhigga ii goynin, kuma gooli baadhine. Waxbaan goobayaa weliye, fariimuhu godkii aan la rabay weli ma gaadhaane. Macnaha waxaan ka wadaa gabayadan aan tirinaya, abaabulkan iyo waxaan aan wadaa.
Halkii aan rabay weli ma gaarin.
Halkii aan rabay ma gaadhin. Markaa dee waan sii soconaya ilaa wixii la gaadhay. Ma soo noqon karo, dhexda kama soo noqon.
Aad iyo aad.
Fariimuhu godkii aan la rabay weli ma gaadhaane, geyigoo xoroobiye midnimo la isla garan waaye, kol haddaanad geydhoo irmaan gola ku maalaynin ama aanan kula gooshi karin tan iyo gaashaamo, guud ahaan dalkeennii haddii cadowgu googoostay, guri nabadi taallaba haddaan maanta garan waaye, garmaqaate mooye haddii geesi laga exday, aniguna gudoodigan haddaan gebi ka laalaado, maxaad igu gelaysaa nin ragay gooha damin waaye? Macnaa waxaan leeyahay, war kol haddii meel aroos fiican oo aynu ku dhiganno, ku raaxraaxaysano, intaan gaadhi kaxaysano, geelayagii soo maallo oo soo noqono Marxaladaas kol haddaynaan haysanin, dee sida gunta isuma guursan karna, sida gobta xilli aan isu guursan karno aan sugna weeye macnaha.
Geyiga dalkaba xilligaas uu joogo. Haysanin. Si fiican.
Aniguna gudoodigan haddaan gebi ka laalaada, maxaad igu galaysaa nin ragay gooha damay? Kol haddaan aniguna mashquulay oo nin aan iska noqday, maxaan ku idhahdaa, iska duuflaala, dee duruuftaaba keenaysa.
Halkii aan rabnay ee arooskeen in lagu dhigan aan weli gaarin, maxaad igu galaysaa?
Geel iyo gamaaniye melihi guunyan lacageeda, gaadiid ma raacay, cagtaan boorka geliyaayo, xilkan guudka iga saara baataa ka guda weyn. Oo geel lamaan dhaqan, adhina maa dhaqan, daarana melihi, xilkan guudka iga saara ayaa taa ka guda weyne. Soomaalidan iswada gowracdaan hiilow gelayaaye, garashadan habowdaan filkood gaadhan leeyahay, gardarrada shisheeyuhu wadaan gaadhka ka hayaaye, haba iga gabnowday hal baan soo godlaayay. Dadku maanta ha u arkaanba waxaan suurtagal ahay in midnimo iyo dowladnimo iyo wax la sheeg sheego la hadalhayo. Haddii la doono dadku maanta haba u arkaan waxaan xilligeedii la joogay. Haba iga gabnowday hal baan soo godlaayidhi, gorof baan carruurow sida aan calool gelin, carruuraan weli caloosha hooyadoodba gelin ayaan gorof iyo weel usii samaynaya ay caana ku dhamaan.
Meeshay beri caano ku cabi Si fiican.
Ay caana ku dhamaan. Gorof baan carruurow sida aan calool gelin, gobonimo shinkeed raagay baan soo galbinaya, gobonimo shinkeed raagay ayaan soo gelbinayaa, hanku igama guurina, waxbaan gaadh isleeyahay.
Halganaa ku jirta. Si fiican.
Hanku igama guurina, waxbaan gaadh isleeyahay. Gumaystuhu intuu iigu jiro raarta guradeeda, gaalkii cadaawuhu intuu ina garaacaayo, anigii ninkii ila gudbani gaada wow halise, gurya samama joogay, cidlaan gawda ka hayaaye, anigoo gadaasan haddana kuu golmoonahay, oon weliba kaa goobayaa gaarisiya hawde. Fariintaydu way gaaban tahay, waana shay garahe, waa hadiyad kuu gaarahoo guudka kuu sudhae, garaadada wadnaa iyo xiskaad goob ku leedahay, meelaanay cidi gaadhin bay gogoli kuu taale. Gabaygiiyo warkaygani hadduu abidku soo gaadho, gobonnimo adaan kugu ogaa, garasho waa yeele, ha i goynin, waayahan mar baa laga garaabaya.
Aad iyo aad.
Markaa gabaygaasi wuxuu ahaa gabayga Ubixii goob.
Iyo si samir macnaha. Waa
Waxaan kuugu darayaa markaa gabaygani wuxuu ahaa 2018-kii bilihii dhexe. Bishii April, ee aan idhaahdo bishii March sanadkii 2019-kiina hadda ku jiro, anigoo jooga magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa ninaanu saaxiib nahay fariin ii soo diray. Waa ninkii abwaanka ahaa ee aan kuu sheegay Kismaayo degan.
Kismaayo jooga.
Cabdishukri Hayba Class. Fariintuu ii soo qoray markaa waa fariin gaaban. Waxaa ugu dambeeya markaas meeris gabaya oo inaan inantii raadinayay isagu wuu ogaa oo baadi iga maqnay.
Si fiican.
Markaa wuxuu ii soo diray: "Gabadhaad Nageeyo jeclayd waa la guursaday." Fariintaas ayuu Kismaayo iiga soo diray.
Isagaa kasii daray.
Marka dee hambalyaanu laana wixii goobeyna markaas taas bay ahayd.
Aad iyo aad, Abwaan Nageeye, waqtigaan haya.
Halkaasaan ku joojin karnaa,
Haa, halkan ku joojinayna. Waa iska soo Waa iska soo xiranaa, soo Waa tahay, Abwaan Nageeye, waqtigaan hayo gobolkan wuu sii dhacayaa.
Waa madoobaa taa soo waa madow.
Waxaan jecel lahaa inaan halkan kusoo gebagabeeyno wareysigeennii, barnaamijkeennii Kaalinta Barbaarta, xubintiisa haldoorka dhalinyarada oo aan ku xulanay maadaama aad kamid tahay hal abuurada Soomaaliyeed. Waan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga iyo sidaad nooga ajiibtay inaad bulshada aad la hadasho iyo dadka adigu ku taageera kuna xiran Bandhiga Media. Aadaad u mahadsantahay.